Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa kulan la qaatay rugta ganacsatada Koonfur Galbeed, waxaana kulanka saacada uu socday looga hadlay caqabadaha haysta ganacsatada iyo sidii dowladda ay wax uga qaban lahayd. Waxaa sidoo kale kulanka qayb ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Saciid Fiqi, xubno ka socda golaha wasiirada, agaasimaha guud madaxtooyada, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cali Xasan, ayaa kulanka markuu soo idlaaday ayaa warfidyaanka ugu warbixiyey waxyaabihii looga hadlay.
Geeka oo taariikhda 18-da bili koowaad 2021, wali shir muhiim ee isku kooyay xafiiska madaxweynaha oo rugta ganacsiga Koonfur Galbeed oo kulan la lahayti madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo shirkaasoo ku hadlay dhacdooyinka inka dambeeyay ganacsatada ka dhabanayeen maritaanka wadooyinka guud ahaan Koonfur Galbeed, dhacdooyinka inka dambeeyay oo ku dhiyayay gobolka Bakool, baabuurtii la ku gubayay, ilaa iyo dhinacan Shabeellada Hoose baabuurtii ganacsatada rarnaaytay hantidii la baabi'iyay. Dhibaatooyinkaasoo iyo ha gudbiyeen cabashooyinsho ganacsatada oo madaxweynahana meel leeraay talooyin badan inis jeediyeen. Inka dambeyn muhiimadda inka muhiimsanayd wali ay tahay sidii walan ka qabad lahay dhibaatada hanina qadaasoo mar walba ganacsatada la kahaayo deegaankan guud ahaan Koonfur Galbeed, haddii haada lahayd dhinacan Bakool iyo haddii dhinacan Shabeellada Hoose haada lahayd oo deegaanadan baabuurta hangudubaasay xamuulka ay tahay ganacsatada rarnaaytay mar walba laka dhibaateeyahay canshuur oo meel leeraay baad eh laku qaadayo mooryaan dhacahayta dhaci iyo dhibaatada lanjeysa lanka dari dilal lanka daray, haddana mar dambe haddana baabuurtiyo hantida laka gubi. Marka arrimahaas hayti walaa inka muhiimsan laku hadlahay wali liska afgarday kolley sida inka muhiimsan oo baabuurtaas iyo dadkaas shacabka ah iyo ganacsatadaas hantidii ka badbaadi lahayti, haddana baabuurtu ka xandhaban jidadka ini sida inka fudud oo inka dhaqsiya badan lahaa fududahay sidii jidkaas mar lahaayeen. Nimankii daalimiinta ahaayey dhibaatadan jeysidii baabuurtaasi ganacsatada lahayti gubayna kolley si gacanta lahan ka dhigi lahay madaxweynahana amarka biyey, waana insha Allah sidan ka dhaqsiya badan gacanta lahan ka dhigi doono, waana cadaalad la horjeedi doono. Muhiimadda inka muhiimsan shirkada intaas ahayd.
Cabdinaasir Axmed Mayow, Bulsho TV, magaalada Baydhabo.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.